Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay dhaqangeliyay xeerka doorashooyinka oo kasoo gudbay baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo ka qaybgelaya xaflad loo sameeyey xidhitaanka kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka, ayaa halkaasi ku saxeexay xeerkan.
Haddaad doonaysaan xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho, dib u soo doorta, laakiin waxaad la timaadeen mid annaga aan shaqo ku lahayn oo qof walba iskiis uu raadsanayo xilkiisi, laakiin aad sheeganaysaan axsaab gadaal aad ka sheeganaysaan, laakiin dadka ay idinkugu codeynayaan shakhsi ahaan wixii aad tartay dadka aad tartay ama deegaankaas aad tartay. Qofkii diida marka sharcigaasi waa qof aan rabin awoodda dadka in lagu celiyo, maxaa yeelay mid annagu aan wadanna maaha, waa mid golaha shacabka labada aqal oo shacabka Soomaaliyeed 15-ka milyan ama 20-ka milyan matalaya ay iyagu keeneen, intay guddi u saarteen, shirar badan galeen, xitaa Xamar ay ku filnaan weyday ee dowlada waddamo kale aadeen si ay ugu dhuntaan oo ay u soo saartaan waxa ay u arkaan inay dan u tahay dalka. Waxaa la filaya marka bacdamaa kii annagu aan wadanay uusan ahayn inaan loobi ka geli doonno oo dad badan ay u fasiri doonaan inaan isku cabirayno dharkaas, laakiin waa u daynay, waa u daynay. Sharcigaasi waa kanaa horteedu yaallaa, hortiinaan ku saxiixayaa caawa.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in awooddii doorashooyinka dib loogu soo celiyay shacabka, taas oo ka maqnayd muddo aada u dheer.
Shacabka Soomaaliyeed, waad aragtaan in dib laydinkugu soo celiyey awooddiinnii, in gacanta laydiin soo geliyey, in golaha shacabka aqalka sare labadaba iyo anigu aan caawa halkan ku seexay inaan doonayno in aad gacanta ku qabsataan awooddiinna, aad ugu codaysaan xisbiga aad doonaysaan iyo shakhsiga aad doonaysaan, khaasatan dhallinyarada la yidhaahdo 75% oo mustaqbalka iska leh oo qaarkood aaminsan inuu wakhti badan ka lumay. Hadda awoodda gacanteeda kugu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska dhigo qoryaha oo qalinka la qaato oo aad codaysaan.
Waxa uu madaxweynuhu fariin u diray siyaasiyiinta leh damaca, kuwaasi oo u soo jeediyey in ay ku ekaadaan oo keliya sidii ay shacabka codadkooda uga raadin lahayn dariiqa ugu wanaagsan.
Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, iimaansada shacabkiinna iyo dadkiinna iyo shuruucda hadda jirta oo kan uu kow ka yahay. Iimaansada, credit cid gaara ku qaadanaysa ma jiraan. Hawsha socota, hawshaan waxay ka soo bilaabatay hadda, wax ma bilaaban, waxay ahayd wax soo taxnaa oo soo socday ahayd, marba heer soo maraayey iyo marxalada soo maraayey. Waxay soo martay wakti oday dhaqameed ee uu soo xulaayey oo xildhibaanada soo xulaayey.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaanay wada shaqayn wacani ka dhexaynin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo xeerka doorashooyinka ka soo saaray jawaabo lidi ku ah. Si kastaba ahaatee, khilaafka dhinacyadan ayaan la ogeyn in la xallin doono inta aan la gaadhin wakhtiga doorashooyinka iyo in kale.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.